Ugu dambe waa uu geeriyooda. Xaaladdu marka halkaas markay marayso, xaaladdu waa sii adkaatay. Marka la yidhaahdo dee nin baaba hadda ka hor, waxa weye dhowr saacad ka hor ku dhintay, way adkaatay. Marka wax meeshii gala, waxaa gurmad loo diray Garowe. Garowe markii gurmadka loo diray, qalabkii Laascanood yaalay ee kii Garowe yaalay, habeenkii baa la gaaray. Waxa weye waxba waa laga qaban kari waayey. Dadka reer Laascanood ama reer SSC Khaatumo xalay habeen hurdo umaysan ahayn, iyadoo wiil muwaadin ah oo reer SSC Khaatumo ah uu godkii ku jiro. Ayaa haddana waxaa la arkay meydkii wiilkeena inuu saaran yahay dhagax, dhagax inuu saaran yahay oo aanay qof keliya uu meydkii uu soo qaadi karin, ilaa dhagax ama laga leexiyo ama laga farsameeyo. Wiilkii saddex labaad baa galay. Wiilka labaadna markuu galay waa ku miir doonsa, isaguna waa ku miir beela, isagana waa lagala soo tacay, waa laga soo saaray. Markii cisbitaalka loola cararay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa goobta gaadhay. Waa tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada. Hal qodob baan caawa insha Allahu tacaala idinka warbixin doonaa, arrinta dhacdada mucjisada leh ee ka dhacday Laascaanood, arrinta wiilka yaraa ee ku dhacay godka ayaan warbixin kooban idinka siinaya insha Allah. Sida wax u dhaceen, dad badan oon xog badan arrintaasi ka hayn baa jira. Markaan fadlan waxaan idinka codsanay muuqaalkan sii sheergaraysaan. Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagayaa ehelka iyo qaraabada wiilkii yaraa ee maanta ugu dambeyn meydkiisii laga soo saaray ee godkii dheeraa uu ku dhacay, oo in ka badan 24 saacadood xaaladiisa lagu jiray iyo sidii dabcan loo soo samata bixin lahaa. Hooyada dhashay iyo aabbahaba waxaan leeyahay Ilaahay samiri iimaan ha idinka siiyo, sabi buu ahaa. Waxaan kaloo aan tacsi u dirayaa nafti horihii ku shahiiday xalay si uu u badbaadiyo saqiirka, wiilkaa yare saqiirka ah, isaguna waxa weye markii dambena isaguna noqday nafti hure halkaasi ku shahiiday. Isagana Ilaahay baan uga baray naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay Ilaahay samir imaan ha idinka siiyo. Dadka inaan ka dabageeyo qaabka wax u dhaceen magaalada Laascaanood, caasimada dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan xaafadda Bisha Cas, ayaa shalay goor ay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, waa intaanu gabalku dhicin weyn, laakiin gabal dhici waxa weye kaabiga lagu hayo, ayaa waanu garan karnaa godadkan qulaha ee dee busaneerada godadka loo qodo, ayaa malaha god yaroo godadka ka mid a oo xaafadda Bisha Cas ku yaala ayaa cunug yar oo markaa lagu 5 ilaa 6 sano intaa udhexaysa ayuu jiraa, ayaa godkii ku dhacay. Marka maamadii hooyadii baa qayladii maqashay, way dareentay jaw meesha ku dhacay, meeshii bay tagtay, gurmad bay wacatay, halkii baa la isugu yimi. Dadaal badan baa markaa la galay, dowladda hoose, damdamiskii, bulshadii. Marka hore arrintii dhacdo weyn looma arkayn, laakiin markii aada loo baahiyey oo meel walba la gaarsiiyey ayaa dowladdii timid, dadkiina laisugu yimi. Marka bahalkii gidaarkii shubka ahaa ee godka saarnaa ayaa adkaatay in la burburiyo, si godkii dee loo tago oo haddii Alla kuuran yahay wiilkii yaraa loo soo qabto. Dadaal badan bay sameeyeen dadkii reer Laascaanood, dowladda hoose, damdamiska, dadaal badan baa la gala. Markii godkii la buriyey, la burburiyey, ayaa nasiib darrada weyn jirta waxa weeye wax aan la filaynba meesha lagu arka. Maxaa weye waxaas? God 17 mitira, hadda waa 17 mitir god ah ayuu noqday godkii, oo de god ciyaar ciyaar lagu gaari karo ma aanu noqon. Wiishash badan baa la keenay, waxba waa laga qaban kari waayo. Ilaahay wuxuu suurto geliyey in wiilkii ka mid ahaa wiilashii dabdamiska ahaa inuu ka shahiido. Meeshii baa la geliyey, waa miirdoonsaday, kadibna waa lasoo saaray, ugu dambe waa uu geeriyooday. Xaaladdu marka halkaas markay marayso, xaaladdu waa sii adkaatay. Marka la yidhaahdo dee nin baaba hadda ka hor, waxa weye dhowr saacad ka hor ku dhintay, way adkaatay. Marka wax meeshii gala, waxaa gurmad loo diray Garowe. Garowe markii gurmadka loo diray, qalabkii Laascanood yaalay ee kii Garowe yaalay waa islahaadeen, waxba kumaysan kala duwanaan. La tacaalkii hawsha wiilka yaraa in lasoo saaro ayaa sii socotay, oo dowladda hoose iyo damdamiskii iyo SSC Khaatumaba ay sii wadeen. Habeenkii baa la gaadhay, waxa weye waxba waa laga qaban kari waayey. Waagii baa baryey, waagii baa baryey, halkiibaa hawsha kasii bilaabatay. Ha, shirkadda Lasco ayaa wiish keentay, waxba waa qaban kari waayeen. Shirkadihii kalaa tegay, waxbay keeneen, waxba waa qaban kari waayeen. Waxaan taa ku tusinaya in dadaalka loo dhamaa, in loo dhamaa dadaalka dadka reer Laascanood ama reer SSC Khaatumo. Xalay habeen hurdo umaysan ahayn, iyadoo wiil muwaadin ah oo reer SSC Khaatumo ah uu godkii ku jiro. Halkaa markaa hawsha marayso saaka, markaa maxaa dhacay? Saaka saddex nin baa galay, saddex nin baa godkii galay. Nin wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo gudaha u galay, godkii tegey. Kadib godkii markuu tegay, wiilkiiba waxaaba ka sarreeyaba biyo joogoodii uu yahay 3 mitir. 3 mitir ciyaar maha ogta. Wiilkii waa soo laabtay, waxaa loo yeeray booyadihii. Kadib waxay noqotay biyihii la dhuro, biyihii soobooyinto la geliyo in la dhuro. Waxa dadaalkaa loo sameynayana waxa waa in la helaa wiilkaa meydkiisii in gacanta lagu dhigo, wiilkaa yara saqiirkaa. Anyway, haddana dib baa loogu laabtay, isla wiilkii baa ku laabtay. Markii halka xaaladdu marayso, laabashadii labaad isla wiilku uu ku laabtay ayaa haddana waxaa la arkay meydkii wiilkeena inuu saaran yahay dhagax, dhagax inuu saaran yahay oo aanay qof keliya meydkii uu soo qaadi karin, ilaa dhagax ama laga leexiyo ama laga farsameeyo. Wiilkii saddex labaad baa galay. Wiilka labaadna markuu galay waa ku miir doonsa, isaguna waa ku miir beela, isagana waa lagala soo tacay, waa laga soo saaray. Markii cisbitaalka loola cararay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa goobta gaadhay, golaha wasiirada gaadhay, ee kabinetka dowladda o dhan baa gaadhay. Inkastoo maanta ay xaaladdu adkeedo, maalin Jimca maadaamay tahay, magaaladu ay xidhneed, dadka reer SSC na damiirkoodu uu aada u kacsanaa oo aan xalay la seexan welwelkaa wiilkaa laga qabo awgeed. Markii dambe Ilaahay wuxuu suurto geliyey in shirkadda Fenon ee dhismaha ay keento qalab wiish gaadhaya ku dhawaad masaafo 20 mitir wiish gaadhaya ayaa Ilaahay suurto geliyey in uu ay keenaan shirkadda Fenon. Waxaana lagu guuleystay wiil nafti huraa oo halgamaa ah in waxaa weye qaabka oxygeenta loo xidho, waayo godkii markii aad geshid naqaska waa kugu dhegaya, waa 17 mitir wey, ha naqaskaa waa kugu dhegayaba. Marka wiilka naftihuraha baa meeshii galay, meydkiina ka soo saaray. Wiilka yaraa saqiirkaana ugu dambe waa lagu guuleystay. Horta taa saas hawsha u dhacday. Shirkadda Fenon waa u mahadnaqanaa dadaalka ay samaysay, naftahurnimada ay samaysay, iyo wiilkaa weliba isagu sababta u ahaa in wiilkaa yar waxa weye meydkiisa lasoo saaro. Waa saqiir, dembi ma laha, horey buu jannada ka gelayaa. Lakin waxaan rabaa inaan xanuunka la qaybsano qoyska, ehelkiisa iyo faamilka, in Ilaahay samir imaan ka siiyo cunugaa yar oo uu waxa weeye qalbiga waxa weye u qaboojiyo. Wiilkii kale ee shahiidayna, ciidamada damdamiska ahaana, Ilaahay u naxariisto. Isaguna waa shahiid weeye, waa naf buu badbaadinayay, wiil saqiir uu badbaadinayay dabcan. Marka sidaas waxa u dhaceen. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan runtii aan ku baraarujiyo, dhacdo walba waxbaa laga bartaa. Horta kow, suuliyadan la qodayo 17-ka mitir in la joojiyo oo at least lasoo gaabiyo ama qorshe kale dowladda hoose ay keento. Wax kastana cashar baa laga bartaa, dhacdo walba oo dhacda cashar baa laga bartaa. Maaha wax uguba adduunka ka dhacdaa, meel walba ka dhacdaa. Morocco ahayd oo dowlad weyn oo la aqoonsan yahay, intaasoo boqol sano dowlad ahayd, wiiley baa god ku dhacay, adduunka dhan baa waxa weye lagu soo jeediyey. Marka inaguna dowladahaas oon la mid nahay. Marka wax igasa dhitiya oo de iska dhacdhaca weeye dabcan, laakiin laga baaraandego way fiican tahay. Dowladda hoose way dadaashay, damdamisku waa dadaalay, booliisku waa dadaalayn, dowladda ay sii khaato intaba iyada way dadaaleen, shacbigu sidoo kale waa dadaalay, naftihurnimo badan bay sameeyeen. Marka ha loo diyaar garoobo, tani waa dhacday, mar dambe inaanay nagu dhicin oo ha laga feejignaada dabcan. Taasaan runtii aan ku tali lahaa.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr.